Sheeg waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
War hee dhahaya, dagaalkay walaalaheenii Falastiin wuu sii adkaanayaa. Heer wuxuu marayaa isbitaaladii lagu duqeeyo.
War aawa kuwii oo dowladaha Carabta sheeganaya ama Muslimka sheeganaya? War maxaa ku dhacay dhibta ku dhacaysa walaalaheen Falastiin? Ma arkaan miyaa iyaga?
Arrinkaa waa lagaaga jawaabay. Duulka aa baafinayso ee Carabta ama Islaamka ah waa ay isu tageen. Qaahiray isugu tageen. Masar baa martigelisay. Waa la isu yimi. Iyagoo wasiiradii arrimaha dibadda ay u badnaayeen. Ku darso waxaa meesha joogay Antonio Guterres, ninka Qaramada Midoobay. Wixii oo dhan isku soo wada duubo, waxba waa soo saari waayeen, xataa xabadda hadla joojiya way kari waayeen.
Wakhti wakhtiyada ka mid ah baa Daraawiishuu ku soo adkaaday halgankii ay ku jirtay ama dagaalkii ay ku jirtay. Xaaji Suudi Shabeella wuxuu soo jeediyey inay halkaa maraan oo Yeman galaan oo halganka Carab dhex geeyaan. Sayidku gabay buu tiriyey leehdo: "Maandhow ciyaarta iga daa, Carabi waa naag." Horta wakhtigaa wuxuu sheegayey ayaa maanta muuqatay oo dhab noqotay.
War hee dhahaya, warar suuqeedka waxaa ku jira Carabta inay Falastiin caawis iska daaye, Yuhuudda bay garab siinaysaa.
Waa sidaa u dhigteene, Carab ficil laga heli maayehe, waxayba qayb ka tahay dhibaatooyinka. Waxaa tusaale kugu filan meeday Yamani?
Waa gartay.
Meeday Suudaan?
Waa gartay.
Meeday Libiya?
Waa arkay.
Waxaasoo haddana Soomaaliya ayaaba lug lagula jiraa.
Waa arkay.
Marka Carab waxa la dhahay ninkii hooyadii qorrax ku dilay aayadii har uma jiidee. Muslimiinta inta kaleeto waa inay tashadaan, iyagana ay xoreeyaan.
Yahuud warkeeda waxaad ka dhigoysiin wax kale, laakiin waxaan nii sheegaa, Xamaas dadka la yidhaha keligood ah hadda ay ka cabaadooyaan. Xisbullah ah hadda lug rabta inay soo gashato. Maalintii Xamaas ay Xisbullah garab u noqoto, Yahuud magaceeda waa la raadinaa magaceeda.
War kalena aan kuugu daro. Warbixin baa waxaa soo saaray taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka Maraykanka CIA, isagoo la talinaya Yuhuudda. Wuxuu ku dhahay, haddaad lug ku gashaan oo isku daydaan Qasa inaad taangiidin iyo hubkiin iyo dabaabaadkiina la gashaan, casharro adag ayaa idinku dhici doona. Oo tusaale ay u tahay wax nagaga soo dhacay Soomaaliya iyo Ciraaq iyo waddamo badan oo kale.
Waryaae, nin baa habeen annagoo ag maraynaa ayaa waxaa qabtay niman tuuga. Markaasuu qayliyey. Markaasuu hayaa ayaa reer hebelehey, hayaa ayaa reer hebelehey, tollaayay. Dabeedna ninkii la socday baa yidhi, wallaahi eenaan ka qabanayna dhaabti reer hebela ka qabtee. Sidii baanu ku dhaafnay oo xaqiiqa ah. Waxa weeye maanta halka la leeyahay yaa Carabahey. War Carabi awalna waxba iskama celin jirin, dagaalkana qorshe kuma lahayn. Ninkaa Iiraanigaabaa keensaday waxaana nimanka la dagaalamaye. War Iiraanay waxaaga dhammaystiraanu leenahay, yaa muslimay baanu leenahay.
Waa sidaa abwaan u dhigtaye, Carab dagaalanta waxa ugu dambeeyey raggii libaaxyada ahaa ee ambiyooyinka ka mid ahaa, sida Khaalid binu Waliid iyo Cusmaan binu Carfaan iyo raggii khatarta Ha, Cumar binu Khadaab iyo Raggaasaa ugu dambeeyey.
Raggii ragga ahay. Raggii ragga ahay.
Wixii ka dambeeyeyna dee Allow sahal bayba noqdeenba.
Daayeeraa soo baxay micnaha.
War hee dhahaya, Carabtii warkeeda halkaan kaga imaane, annaga waa mucjisana haysataa. Sabana aakhir baa kacayo haddii Soomaali dhexdeeda sakhiiradii lagu laynayo.
War waxa aad sheegteen wax jira weeye, waana wax laga dhega faaro lagana anfariiro. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa waxaas noocaasa inuusan mar dambe nagu soo celin.
Subxaan Allah, Ilaahayow adaa awood leh.
Subxaan Allah lahayne. Gobolka waxaan gacanta ku haya kiiskan iminka faraha kula jiraa, waxaana soo gebagabeeye, deg degna ha u soo gebagabeeyo, xukunkiisoo dilitaanana ha.
Waxaan rajaynayaa oo aan aaminsanahay waxa noocaanihi wax Soomaali ka dhici jiray maaha, dhaqan maaha, diinna ma aha. Feekadan faraa kalaa ku jirehe, si fiiroon ha loo fiiriyo.
Sida looga falceliyaa la eegaya, dareenkeenna la fuudhinaya.
Aad.
War hee dhahaya, soo dhoweyntii loo sameeyey maamulka SSC iyo calankii buluuga ah meesha ka muuqday, walle SSC waxbaa ka dhacay.
Alla Ilaah, shacab badan intay u soo baxeen farxad loogu dabaaldegay.
Waa sidaase, arrinkan waxa uu soo wada jiitay Soomaali oo dhan. Dowladdeena federaalka ana oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Burmade Xasan Sheekh dal xoreeye, door weyn buu qaatay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hogaamiyihii Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana wuxuu yidhi: waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda oo dhan. Allay leh sida loo soo dhoweeyey markaan tagnay caasimadeenni oo is-aqoonsiganana loogu sameeyey, waa ka mahad celinayaa. Shacabkii tirada badnaa ee calanka buluugga igu soo dhoweeyeyna waa u mahad celinayaa. Soo dhoweyn cajiibay eed midii Muqdisho ka dhacday laftirkeeda.
Waa sidaase. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Nacam.
Midnimadeeduna ha waarto.
Ninkii kala socdo barara, ninkii kala saaro bababa, ninkii si xun u fakero babababara, aday taladii ku seegtee sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale bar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 a. Sareedo hadday ku harto, haddii siliciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale bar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 a. Soomaaliya Soomaali baale bararararara. Soomaali Soomaali baale Bababababa. Soomaaliya Soomaali baale Barababababa. Soomaali Soomaali baale.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkeena.